Hilibkana ama uu iibsado ama karsado, asaga uu cuno intii la deydiyay guri uu ku xirnaa gabadha hilib ahaan uu karsaday, sababtoo ah Haashim wax walbaa laga filan karaa. Ninkan la yirahdo Haashim wax walba waa laga filan karaa. Waxaan ka filan karnaa hilibkaas inuu israaqad ahaan u ka dhigtay, uu asaga cunayay, uu ku noolaa intuu guriga ku jiray, uu u geystay qaabka noocaasa dilka si uu baaritaan u dhicin ama ay ugu fududaato inuu bixiyo. Tusaale, in hilibkii oo kale gaar loo saaro ama hilibka intii la shiido meelo lagu daro ama musqul lagu falaasho. Lafihina, maadaama lafihii in la jijibiyo dhawaaq bay leeyihiin, in la shiidana ma sahlano, waxay ku qasbaysaa lafihii oo keliya inuu saaro. Waxaad moodaa ninkan la yidhahda Hashim, markaad il gaara u yeelatid ama dilalkii uu samaystay, dilalkii uu geystay aad dib u raacdid, dil walba ninkaa uu geystay si gaar ah ama nooc gaar u geysanaya. Tusaale, gabdhihii saddexda ahaa ee hal mar uu wada dilay, mid ka mida wuu gowracay, mid kale wuu ceejiyey, mid kale toori baa lagu duray. Gabadhan xigta hilibkeeda dhan baa la diiray, lafaheeda iyo hilibkeeda waa la kala saaray. Yacni hataa qof bini aadam baa kala saaray ma dhihi kartid. Waxaa moodaa in meel la geliyey oo mashiin laftii iyo hilibkii ay kala saartay. Halkan waxaa ka dareemaysaa Hashim dil walba u geysto si qaab nooc kale ah oo dilkii hore ka duwan buu u geysanaya. Afartaa qof ee hadda u dambeysay Hashim gacantiisa ku baxday, laba qof oo hal nooca uu dilay ma jirto. Marka waxaad moodaa nin nooc kale ah, nin bini'aadanka iyo insaanka ka baxsan, falalka uu ku dhaqmayo aan weligeed la arkin. Ma wax uu yahay ilaa hadda bini'aadanimo heerkaas ah noocaas lama garanayo. Dadka Soomaaliyeed maanta way yaaban yihiin. Qof walba waxaa ka soo haray yaab, qof walba meeshuu ku yaabay buu taagan yahay. Cabsi weyn baa soo kordhay, wixii la filanayay wax ka weyn baa soo baxay. Waxaad moodaa dadkii iyo noloshii inay quursi tahay. Sidoo kale waxaa soo baxaysaa warar ama xog sheegayso gabar ka soo baxday xalay Daraja Tower ee timaaday Tualafka inay gaari ka raacday. Gaarigii ay raacday ilaa hadda lagu sugayaa, lambaradeeda waa dansan yihiin, ilaa ay hadda wax soo baxayna malaha.
Axmedow, hilibkan iyo xubnaha gabadhan uu dilay Haashim, maxaan isdhihi karnaa wuu geeyey mise intuu ku tuuray mise muxuu ku sameeyaa isdhihi karnaa?
Baaritaanku weli way socdaan. Waxaan sugaynaa in cadeyno badan xagga dowladda iyo qolooyinka sirdoonka ama dambi baarista aan ka helno. Laakiin halka iyada ciddii caqli qabto waxay ka dareemaysaa Haashim number one waxa uu sameynayo waa dilal kala duwan, dil walba waa dil gaar ah, nooc gaara loo geysanayo. Hilibkana ama uu iibsado ama karsado, asaga uu cuno intii la deydiyay guri uu ku xirnaa gabadha hilib ahaan uu karsaday, sababtoo ah Haashim wax walbaa laga filan karaa. Ninkan la yirahdo Haashim wax walba waa laga filan karaa. Waxaan ka filan karnaa hilibkaas inuu israaqad ahaan u ka dhigtay, uu asaga cunayay, uu ku noolaa intuu guriga ku jiray. Waxaa laga filan karaa inuu iibsaday. Waxaa laga filan karaa inay ka ahayd qaab uu yacni hilibkaas isaga biyo u raacinayay ama uu wasaqda u raacayo ama musqusha uu ku falaasho, sababtoo ah hilib waa la shiili karaa iyo hilib waxaan ka wadaa waa la shiidi karaa, sida qudaarta oo kale inta blender lagu shubo waa la shiidi karaa, wax kastaa dhici karaa. Marka Haashim nin yacni wax la qiyaasi karaa ama wax gaara loo malayni karaa ama waxaas ma samayni kara la dhahaya ma aha. Qof bini aadan maaha ninkan. Maskaxda saaran iyo qalbiga saaran iyo waxa uu ku shaqeeyo iyo cidda uu waxaan ka soo bartay iyo meeluu ka yimaaday waa wax weligeed dhaqanka Soomaalida aan lagu arag. Dad qalata ah oo dadka cuna waa la arki jiray, dad qalata oo dadka iibsado ama keliya laga baxo la arki jiray. Haashim dadka hore uu dilay dad ka mid ah lama sheegin ilaa hadda inay xubno ka maqnaayeen, sida kelida ama beerka ama wadnaha. Waxaad arkaysaa qof walba qofka ka dambeeya Haashim uu dilo waa si gaara, waa qaab weli loo arkin, waa qaab duwan. Marka ni waa arrin cabsi ah, waa arrin yacni argagax aad u weyn leh.
Nairobi waxaa la sheegaa in mararka qaar aan cunno mise la keeno sambuus lasoo geliyey hilib dameer, hilib nyaanyuur. Hadda ma isdhihi karnaa waxaan cunnay mise waxaan aragnay sambuus lasoo geliyey hilib dadeed?
Kolley way dhici kartaa, wax walba waa la filanayaa. Waxaasoo dhan hore waa loo arkay, waa la sheegay. Hadda waxaa caddeyn loo hayaa qof bini aadan lafihiisii oo lasoo diiray ama hilibkii dhan laga fiiqay, laga saaray lafihii. Waxaa su'aal ah, xaguu ka baxay hilibkii? Maxaa lagu sameeyey? Ma anagu nagu maqan yahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Kenyaanka laga iibiyey oo kawaanka la geeyey? Ma sewage-ka la raaciyey? Ma naqaano. Laakiin Haashimkii haddii gacanta lagu hayo, baaritaankan uu socdo, dowladda ayaan ka sugaynaa xog intaa dheeraada.
Haashim goormuu bilaabay inuu dumarka dilo mise uu laayo?
Hashim, siday dowladda sheegtay, waxay sheegtay waddan dariska ah inuu ka ahaa ciidan ama booliis uu ka ahaa. Halkaas waxaa kaloo ka soo baxday intuusan ka imaanin inuu dil ka geystay oo qof dumara uu geystay oo aad uu dilay, inuu muddo xirnaa oo kadib xabsiga uu ka soo baxay.
Ama qaab sharci daraha loo soo sii daayo ama qaabka kulley uma malaynayo qof wax dilay in sharci sii daayna uu jiro. Kulley waxaa suurtooday inuu ninkii wadanka isaga ahaa ka soo baxo, uu kadibna Kenya imaado, uu Kenya ka howlgalo, shaqooyin badan uu ka qabto, iskuul Kenya ku yaalo uu darawal uu ka noqdo bas. Alxamdulilah, waxaa maanta wax lagu farxaa ah dad badan oo maanta caruurtooda uu Haashim darawal u ahaa, uu subaxii iskuul geyn jiray, galabtuna uu ka soo celin jiray, inuu Ilaahay maanta caruurtooda uu ka yeela kuwo nabad qabaan oo Haashim.
Maxay tahay sababta uu Haashim dumar keli u leynaayo, mu ragga kale laayo, mu aado dhinacaas iyo nimanka? Maxay tahay sababta uu isaga dumar leh u raadsanayo?
Waa arrin gunnimo ah, waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin aan weligeed hore loo arag, iyadoo aan aaminsanahay haddii baaritaanku uu sii socdo Haashim inay dhici karto rag uu dilin inay soo baxdo. Laakiin inta hadda ognahay iyo siday laamaha sirdoonka iyo ammaanka soo saareen, Haashim waxa uu dilay waa dumar oo keliya. Hadday noqoto waddan dariska ah, hadday noqoto Kenya, inta wax hadda dil uu Haashim geystay oo soo booday ama caddeemahooda lagu dhawaaqay waa dumar. Waa dhaqan aad u foolxun, nin ragga oo dumar saa u baabi'inaya, saa u xasuuqaya, oo dumarka un dilkooda caadaystay. Waa waxaan weligeed hore loo arag, waa wax ummadda oo dhan gaal iyo islaam bay cambaareynayaan. Dadka Soomaaliyeed dareenkooda maanta aad buu u kacsan yahay. Qof walba waxaa ka soo hartay fajac iyo ama kaag, cabsi baa soo siyaaday. Wixii hore la filinaya wax ka weyn ama ka cusub baa soo baxay. Dadku waxay ogaayeen ninkii ahaa Haashim ee maalin hore dilka geystay inuu saddex gabdhood dilay. Waxaa kaloo tuhun magaalada ku jiray ama la sheegay ama caddeemo la keenay inuu hadda ka hore Itoobiya gabar kusoo dilay. Wixii oo dhan hadda waa la iskala soo tegey. Waxaa soo baxday gabar la la'sanaa inuu asaga dilay, gabar la waayey oo reerkeeda ay taariikh 24 bishii Oktoobar lasoo dhaafay ay booliista ka report gareeyeen in gabadha ay maqan tahay, oo ay booliista la xiriireen inay gabadh ka maqan tahay. Baa waxaa soo baxday Haashim markii waraysiyo badan ama dabagal badan ay dowladda ku samaysay, waxaa caddeyntii la ogaaday inuu gabadha Haashim dilay. Gabadha waxay reerkooda booliista ku report gareeyeen taariikh 24 bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Waxaa taariikh 29 ee bishaas gabadhaas lagu arkay ama CCTV ee kasoo muuqatay iyadoo ka adeeganayso mid ka mid ah supermarketyada ugu waaweyn Kenya ee la yidhaahdo Quickmart. Marka la report gareynayay iyo markaas iyada ah waxay kala ahaayeen, reportka wuxuu ahaa taariikh 24, marka gabadha kaamirada kasoo muuqatana waxay ahayd taariikh 29 oo isla bishaas ah. Sidaas soo baxday gabadhii waxaa la ogaaday inay ninka Haashim la joogtay oo xiriir hore u lahaayeen ama saaxiibo ahaayeen. Waxaa kaloo CCTV lasoo helay guri uu deganaa Haashim oo iyada ay la joogtay, Haashim oo kasoo baxayo islamarkaana sita laba bac oo aad moodeyso ama inuu hilib ku jiro ama lafo ay ku jiro. Sidoo kale taariikh 31 ee bisha sidoo kale taariikh 31 ee bishii 10aad isla bishaas waxaa lafa lagu arkay, lafo weliba cusub ee qof mar dhow dhintay ama la dilay ah, islamarkaana hilibkii dhan laga diiray ayaa waxaa lagu arkay Langata.